Guddiga anshax marinta ee Komishanka Qaranka Somaliland ayaa digniin waxa uu u diray xisbiyada Somaliland iyo musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax ayaa faahfaahinaya.
Guddiga anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta shir jiraad ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa waxay fariin adag u direen axsaabta qaranka iyo musharaxiinta aqalka baarlamaanka ee doorashada soo socota. Cabdiraxmaan Aadan Axmed, afhayeenka guddida anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka, ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa dhacday saddexdii gobol iyo labadii degmo ee doorashooyinku ay kasoo qabsoomeen, waxaa ka dhacday olole siyaasadeed oo xisbiyadu runtii ay dhexgeliyeen, oo runtii aan ahayn wax loo baahnaa aanay ahayn. Marar badan baanu arrintaa ka wada hadalay. Waxaanu u soo jeedinaynaa mar labaad, maadaamay saddexdii gobol ee kale hadda dib uga bilaabmayso, inay ka waantoobaan oo aanay samaynin ololihii saddexda gobol ee hore ay ka sameeyeen. Ayaanu madaxda xisbiyada qaranka doonaynaa inaanu halkan uga soo gudbino, ayna u hoggaansamaan xeerkii xisbiyada ee la kala saxeexday ama code of conductigii la kala seexday 7dii January, saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka ay kala saxeexdeen.
Dhanka kale, xogayaha guddida anshaxa komishanka doorashooyinka ayaa ku tilmaamay sharci daro ololaha ay wadaan musharaxiinta aqalka baarlamaanka.
Dad sheeganaya inay yihiin musharaxiin doorashada golaha wakiilada ee soo socota, iyaga oo si madax sheeganaya inay xisbigaas ama xisbi hebel ay ka sharaxan yihiin. Runtii annagoo ah guddida anshaxa, arrintaas waxay u muuqanaysaa olole in maaragtay diiwaangelinta dhexdeedii runtii in musharaxiin ay boodhar kusoo dhejiyaan shaaracyada magaalooyinka, taasoo muujinaysa runtii in ay dad ka dhex yani u bedeleen arrintii diiwaangelinta inay qaab ololaysan ay dad xildhibaana sheeganaya ay runtii halkaa dhexgeliyeen. Waxayna arrintaasi ka soo horjeedaa xeerarka doorashooyinka, mana gaadhin xilligii guddida doorashooyinka qaranku u cayimi lahaayeen inay xildhibaano ay soo gudbiyaan inay u sharaxan yihiin doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland soo socda.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.